Doono xaaladaha khatarta ee ka jirta gobollada Soomaaliya qaar ka mid a. Aan tagno mar labaad gobolka Gedo. Gobolka Gedo, saddexda degmo oo webigu maro iyo Baar Dheere, xataa Dolow oo dhaanta, saddexda degmaba xaaladooda haas bay marayaan. Waa degmada Buurdhuubo iyo degmada Baar Dheere oo buundadeedii oo dhan webiga qaaday. Bal aan guddoomiyaha degmada Baar Dheere, Faarax Turbac, gudoomiyaha degmada Baar Dheere, Faarax Turbac. Faaraxow, dabcan waan rajaynaynay in guddoomiyihii degmada Baar Dheer ee Buurdhubo iyo kii gobolka Luuqba, degmada Luuqba, ay noo soo galaan barnaamijka caawa si xaalad guud aan uga wada hadalno. Marka bal soo dhawow adigu, ayagana waa sugi doonaa hadday nagu soo biiraan. Guud ahaan xaaladda gobolka saddexdaa degmo xaggee maraysaa?
Buranow, waan ku salaamayaa marka hore. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xaaladda gobolka sida aad la socoteenba waa xaaladii fatahaadii iyo roobabkii weli sidii bay u soconayaan, wax badan hadda isbedel ah haba yaraatee ma jiraan. Degmada hadda aan joogno oo Baar Dheere, waxaad ka warqabteen in ay biyo ugu dambeynna buundadii go'doomiye gooyey, dadka xaafadaha deganna kala go'doomiyey oo kala xiray. Biyahaasu dhibaato badan bay sababeen, barakac badan bay sababeen, dad aad u tiro badan oo adigu lagu qiyaasay 10,500 ayaa ku barakacay oo guryahooda ka barakacay. Fatahaadda ayada dhibaato badan bay sababeen, dhibaatadaas oo barakac iyo go'doomin intaba leh. Ku dhowaad 11,500 oo qoys ayaa ka barakacday xaafadahoodii oo guryahoodii ay baaba'een oo burbureen gebi ahaanba. Waxaa kaloo hadda go'doon ku jiro oo aan adeeg magaalada usoo doonan karin xaafada ka mid ah, xaafadahaas oo qoysaska ku nool lagu qiyaasay 15,000 oo qoys. Waxaa sidoo kale miyiga dhow iyo midka fogba ku nool in ka badan 10,000 oo qoys oo tuulo iyo xoolo dhaqato isugu jiro iyo beeraley oo ayaguna aan magaalada wax adeeg usoo doonan karin oo ayaguna sidoo kale go'doon ku jiro. Waxay kaloo saameysay beerihii jiimada ku yaalay oo webiga jiinkiisa hoos imaanaysay, gebi ahaanba wixii dalaga ahay oo ku yaalay waa baaba'een.
Si fiican.
Waxay kaloo si taban u saameysay ganacsigii magaalada. Magaaladu laba suuq bay lahayd, suuq Suuqyaro la yidhahdo dhanka daanta galbeed ku yaalay iyo suuq ku yaalay. Suuqyaro ahaa gebi ahaan buu baaba'ay oo wax alla wixii ka dhisnaayo dhan dhulkay tageen oo biyihii raaceen. Wixii yaalay oo dadku ay ku shaqaysanayeenna sidoo kale biyihii raaceen. Suuqaas marka waxaa la dhihi karaa gebi ahaan wuu baaba'ay. Waxaa kaloo iyaduna ay saameyn xoogan ku yeelatay suuqi kale oo weynaa oo dhinaca bariga magaalada ku yaalay oo ay dadku maogtahay ka dukaamaysan jireen. Suuqaasna waa wax ka badbaaday, waa wax kooban. Walow hadda guryihii iyo wixii ay taagan yihiin oo aysan burburin, laakiin wixii lagu ganacsanayay oo bakhaarada ku jiray ama raashin ahaato ama bagaash kale ha ahaatee, iyaduna biyaha ayaa saameyn ku yeeshay oo kale oo biyuhu waxay joogaan hadda muuqaalkaas hadda anaa maanta duubay mar aan u gudbayay dhanka daanta galbeed. Ka badan 2 kilomitir ayaan webi dhex socday oo webigu awal halkii uu ka ahaa 80 saamood uu ka ahaa oo wax ka yar 100 mitir uu ka ahaa, hadda 2 kilomitir wax ka badan baan biyo dhex socday oo xaafadihii o dhan baa yaa biyo galeen. Doontu waxay kor maraysay guryo caadi oo dhisnaa oo ay biyuhu laqeen oo aan haba yaraatay wax ka muuqda aan la arag bay doontu iyo kor maraysay. Marka magaaladu dhinaca daanta galbeed doontaas unbaa ka shaqayn karta. Waxaa kaloo jiro xaafado kale oo ayaguna dhinaca bariga ku yaalla oo ayaduna togag waaweyn oo magaalada dhex mari jiray ay go'doomiyeen oo ayaguna sidoo kale doon lagu maraa jiro. Marka magaaladu doontaasay ku kala adeegataa, buundana ma jirto. Buundooyin kaloo yaryar ahay magaalada ku yaalla ayaguna sidaasoo kale way burbureen. Markii laga reebo mid hadda ayaan la dhisay oo iyadoo hadda cusbayd oo weli hadda taagan, laakiin inta kaloo buundooyin oo dhan way burbureen. Magaalada marka doomahaasay ku kala adeegataay oo isugu gudubtaa, waxaba yaraatee kaloo lagu gudbi kara ma jiraan.
Magaaladii oo ujeedaa wada biyo ah oo balli caadi aad moodo wixii oo dhan wada qaaday. Faaraxow, Baar Dheere inta ilaa iyo hadda 3 cisho ka hor baan waraysi wada samaynay, wax nafa oo khasaare ah miyaa jira weli, mise khasaare wuxuu ku kooban yahay hantidii maguurtada ahaa iyo deegaankii iyo beerihii iyo dhulkii iyo buundooyinkii iyo arrimahaasuu ku kooban yahay khasaare? Wax nafa ma jiraan weli?
Maya Durano, waxba yaraatee wax hadda dhimashaa oo Baardheere gudaheeda ka dhacay ma jiraan iyo nawaaxigeeda midna. Sababtuna waxaa weeye inuu taxadar badan jiray, wacyigelin badan jirtay, dadkuna ay si weyn u foojignaayeen, maadaama horey loogu sii sheegay in fatahaadda Elnina ay kusoo wajahan tahay oo saadaasha hawada ay horey usii iclaamisay. Arrintaa iyada wax badan bay ka tartay oo in khasaarihii la yareeyo oo dadkii ay digtooyin qabaan oo ay meelihii goobihii gudnaa oo ay biyuhu gaari kareen ay mar horeba kasii fogaadaan. Wax dhimasho oo hadda jira ma jiraan.
Waaya, dadkii biyahaas aad arkaysid guryahaas deganaa ee magaalada Baardheere xaggee bay hadda ku sugan yihiin? Meelo qalalan bay raadsadeen? Xaggee jiraan dadkii ku noolaa oo boqolaal kun halkaas ku noolaa?
Ku sugan yihiin isla magaalada dhexdeeda ay ku barakaceen oo xaafadaha kale ay ku barakaceen. Guri kasta oo hadda aad tagto, ugu yaraan saddex qoys, afar qoys baa ku nool, oo dadka Soomaaliyeedna dee waxaa lagu yaqaanaa dad ayaga iscaawiyo oo isu naxariisto oo iskaalmeeyo. Qof kasta oo barakaco oo gurigiis ka barakaco, qof kale oo qaraabo la ah ama qof Soomaaliyeed baa soo dhaweynaya oo gurigiisa u furaya oo la tegaya. Waxaa kaloo jiro markii ay guryihii buuxsameen oo guri walba saddex qoys iyo afar qoys ay degeen, inta soo hartay oo hadda biyuhu aysan gaarin, xarumihii dowladda sida iskoolada oo kale aan u furnay oo dadkii hadda ay qaarkood ay kusoo barakaceen oo hadda ay degan yihiin. Laakiin ma jiraan wax hadda barakacay oo banaanka u baxay oo hadda meel qoraxa joogo, maadaama dee roobkina uu socdo, dadkuna hadday meel banaan degaan aysan heli karin agabkii roobka laga jirsan lahaa. Dadku sidaasay xaafadana ugu dhex carareen. Wixii xaafadihii markay buuxsameenna, xarumihii dowladda oo markaas ay biyaha gaarin oo iskoolada ay kamid yihiin baa loo furay oo hadda qaarkood ay degayaan.
Waaya Turbacow, labada dhan buundadii go'day magaalada labada dhan bay kala jirtay. Buundadii go'day ee magaalada dhankee khasaaruhu u badan yahay? Labada magaalo, dhanka Sarinley iyo dhanka magaalada, dhankee u badan yahay fatahaadu?
Fatahaadu labada dhinac horta way saameysay, oo magaalada dhinaca barigana way saameysay, oo laba tog waaweyn oo dhinaca bariga u baxaysay way fataheen. Mid ka mid ah wuxuu sababay in saddex xaafadood oo degmada ka mid ahayd go'aan oo ay go'doon noqdaan oo hadda doon lagu maro. Dhinaca kale oo waqooyiga magaalada ayna tog kalaa sidaasoo kale ka dilaacay, iyaduna wuxuu sababay in laba xaafadood oo dhinacan ka jirto ayaduna ay go'doon noqdaan oo hadda doon lagu maro. Dhinacan khasaare waaweyn oo dhinaca daanta galbeed, maadaama suuqa yaraayo ka jirayna gebi ahaanba uu baaba'ay, adeegoodana uu ku xirnaa dhinaca bariga uu ku xirnaa inta badan oo aysan aadi karin oo soo adeegan karin. Marka saameynta ugu badan roobkan wuxuu ku yeeshay dhinaca daanta galbeed uu ku yeeshay.
Waay, ilaa iyo hadda wax gacan bini aadana oo idin soo gaaray oo maaragtay, ama ganacsata ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaato ama dowlad goboleedka ha ahaato ama waxay doona ahaato, you name it, jaaliyadda dabadaha jira ay tahay, wax gurmada oo gacmeed oo idin soo gaaray ilaa iyo hadda ma jiraan?
Wax dadaal oo gurmadoon soo gaaray waxaa ka jiro laba doomood oo hay'adda masiibooyinka, hay'adda maareynta masiibooyinka federaalka ay noo soo dhiibtay, kuwaasoo runtii aad loogu diirsaday oo shaqo badan ka qabtay magaalada, iyadoo moogtahay xaalad adag lagu jiro oo dadka daanta galbeed degan ay go'doomeen, oo iyadoo magaaladii kale uu raashin yaallo ay qarka u saaran yihiin inay si fiican bayna bulshada ugu adeegeen. Magaaladina isku socodkeedii bay soo celiyeen, inkastoo sidii hore oo dee aysan haddana, laakiin adeegii dadka asaasiga ay u baahnaayeen in la gaarsiiya ayaa soo gashay. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha maareynta masiibooyinka oo ogtahay doomahaas noo soo dhiibay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa wasiirka maareynta Jubbaland oo isaguna xoog badan geliyey. Waxaa kaloo ku mahadsan iyo WFP oo ayagana naga caawiyey diyaaradihii halkan lagu keenay. Waxaaba yaraatee marka gurmad ah oo gacan ah oo annagana soo gaaray taasaa ka jirto. Waxaa kaloo jiro, way iska jiraan wax yar oo hay'adaha iyo NGO-yada ay sameynayaan oo gurmad ah oo dadku ama lacag kaasha loo qorayo ama raashin haddii la heli karo loo gadayo, laakiin wax gacan dowladeed ama gacan state ha ahaato ama federal ha ahaato ama dad Soomaaliyeed hadda soo gaaray labadaas doomood baa ka jirta.
Waay Turbacow, warbixin kooban waxaad naga siisaa, maadaama aad ka warqabtid degmooyinka Luuq iyo Buurdhuubo oo musiibadan oo kale ayaguna haysta, adoo soo koobaan.
Degmooyinka Luuq iyo Buurdhuubo xaaladda baar ee ka jirto mid lamid ah ka jirto. Degmada Luuq waxaad ogtahay inuu webiga Uu ku hareereysan yahay oo uu qaanso ku yahay. Waxaa dhacday inuu webigii isku daro oo meeshii uu isaga dhawaa uu isaga daro intuu fataho, oo dadkii ayaduna ay godoon kala noqdaan oo kala godomaan. Dowladda federaalka ayaa ina doon gaarsiisay, doontaasaa dadka yaa caawisay oo ay kala gudbiso. Sidoo kale Buurdhuubo ayaduna way kala godoonsan tahay oo iyaduna biyihii baa sidaasoo ka jiray. Dhinaca daanta galbeedna way jirtaa, labada dhinacba waa kala go-an yihiin. Magaalada suuqa weyn oo macnaha leh wax ku oolka oo bulshadoo dhan ay degan tahay waxaa u badnaa dhinaca daanta galbeed. Dhinaca daanta bari ahna waxaa deganaa xaafado yar oo kooban. Xaafadaha iyagaa laftooda waxay wajahayaan culays badan oo iyo ogtahay inay heli waayeen adeegii asaasiga ay u baahnaayeen. Ayaguna maanta dowladda federaalka ayay gaarsiisay hal doon oo iyaduna ay dadkaas loogu adeego. Waxaan kaloo degmada Buurdhuubo aan weli lahayn inay tagtay inay nooshahay midna aan ruux midna aan lahayn buundadii weyneed oo magaaladu soo kala gooshi jiray oo isku xirtay magaalooyinka.
Biyaha ka sarreeyaa la
Iyaduna biyaha ka sare, inay biyaha ka sarreeyaan iyo inay Baa yaa la saadalinaya, laakiin ma muuqato oo muddo 3 usbuuc ka hor ah bidhaanteeda in la arko dumis.
Inay tagtay. Waayahay, tii Luuqna?
Tan Luuq way dad qabtaa oo iyadu waxay ku fiican tahay biyaha dhinacan Etoobiya ka imaada keliya ayaa soo marayay. Webigu fatahaad badan wuu sameeyey, xaafadaha wuu gaaray, laakiin buundada ma qarsoomin marna oo mar walba buundadu way muuqanaysay oo waa lagu kor socon karay. Laakiin degmooyinkan kale hadda Baardheere iyo sida Buurdhuubo oo kale waxaa xaaladda kusii adkeeyey boholo waaweyn oo gobolka Gedo kasoo shubo ilaa Diirhare ka keeno ayaa biyo xoogan oo biyaha webiga wada lamid ah keenaya meelo fog fog. Marka taasaa marka annagu nagu sii adkeysay inay mogtahay fatahaadu ay sii kordho oo ay buundooyinkii la waayay.
Waaya, Turbaco, marka macnuhu wuxuu yahay haddii saddexdaa buundo ay ka go'do gobolka, ka go'doonsan dalka intiisa kale.
Haa, dabcan saasay noqonaysa.
Saddexdaa buundo haddii la waayo. Waaya Turbac, aad baa umahadsan tahay. Waana dadweynaha Soomaaliyeedna guud ahaan dabcan fariintaadu waa gaari doontaa, waana gaarsiin doonaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maanta dalka dib ugu soo noqday. Markuu soo noqdana isla markiiba arrinta qodobka koowaad uu ka hadlay waxay ahayd arrintan fatahaadaha.
Mas-uuliyaddana saaran sida ay tahay in aan u qaadano waayo. Tabartu waa halkeeda, haddii tabartu nagu gaabato waa halkeeda, laakiin insha Allahu inta aan qaban karnaa aada iyo aada u badan, inta aan qaban karnaa aada iyo aada u badan. Marka hawshaas loo wada istaago. Muhiimadda golaha wasiirada maanta ay leeyihin mideeda ugu horeyso waa midaas samata bixinta nafta Soomaaliya, qofka ama nolosha qofka Soomaaliga ah. Bilowgii dowladdeennan markaan bilaabeynay, xaaladdii taagneed ee abaaraha iyo waad ogeydeen, waa uun isu tagnay, waa cildhaansanay, waa uun waxaynay, waana loo kaalmeeyey. Wax aan qabanayno ayaa kana badan, kana ad adag, kana culays badan waxa dadka ay toos noogu qabanayaan. Marka dadkeena horta ko sotmana waa ku mahadsan tahay wacyigelintaa sii kordhiso dadka in looga digo meelaha khatarta le inay ka dhaqaaqaan, meelaha godan, meelaha biyuhu mareenka ah. Waxaa Soomaalidu weligeed ay dhici jirtay waaga jiilaalku markuu dhaco, meeshii biyo qabatin ahayd ama biyo mari jireen ayaa nolosha ay kusoo hartaa. Marka waadiyada ama geedaha oo haraf waadiga qarkiisa ku yaallo ama waadiga dhexdiisa oo ceelal yaryaroo biyo laga caba laga qoto iyo waxbaa yaa meel yaroo, maxaan ku rahdaye, xooluhu ay daaqaan oo biyo beriga ku hareenoo muxuu ahay cagaaran iyo waxba u leeyahay xilliga jiilaalka ah. Marka waa la degaa, waa la iska dhex degaa. Ayadoo sidaas waadigaana biyaha oo wadaahi roob meesha aad degantahay ku da-ay maaha, waa roob, maxaan ku irahdaye, meeladan arkayn, biriqdiis xataa ad arkayn ka da-ay. Marka marka qaarkood early warningka muhiimadda uu leeyahay waay. Mar kale waa dadaalka la sameeyaan bogaadinaynaa. Dadka intii naga dhimatan Allah u naxariisto, inta xoola dhaafeenna bedelkooda kheyr qaban, inta dambana sidii aan u badbaadi lahayn aan u istaagno. Adduunyadu mar walba taxadiyaadka iyo challengesku waa badan yihiin. Shabaabaa meel naga haysto, maxaan ku rahdaa, tana hadda El Nino a meel kale naga haysato, wax kale uun Ilaahay naga haye ee Berri waa iska imaan karaan, inkastoo runtii dalkan natural disasterka ama muxuu ahaay yani.
Loo dhaho jaaliyadda Soomaalida UK baa qadka ku jira. Asbaro, soo dhawow. Asbaro, soo dhawow. Arrintan dhibaatada taagan gobolka waad ujeedaa, maxaa xal ku jiraa baad isleedahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dabcan maalinba xaaladdu meel bay taagnayd, maanta meesha ay taagan tahay weli maanan arag. Horta anigu qof ahaan ooma arag biyo intaan la eg oo dhibaato intaan la eg, maxaan ku idhahdaa, gaarsiiyey dadkii iyo deegaankii iyo dunyada intaba. Horta weli anigu intaan noloshayda jira maanan arag. Marka maxaa xal u aragtaa? Waxaa ka horeysa bal horta dadkii ay waxyeeloobeen inaan taasiino on kaga faa'iidaysta halkan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Asfara Macalin Nuur oo aan idin salaamayaa dhammaantiin jaaliyadda, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Gedo oo maantay, maxaan ku idhahdaa, si aad iyo aad u daran ay fatahaado ugu dhufteen, especially bundooyinka ama bridjadii la mari jiray ay maanta intoodii badan wada go'an yihiin, taasoo u baahan, maxaan ku idhahdaa, iladhaan xoog ah, sababtoo awalba dadkaani dowlad saxa may haysanin oo u adeegtay intii laga soo bilaabo dowladdii Maxamed Siyaad wixii ka dambeeyey oo dowlad sax u adeegto nasiib oomayna yeelanin. Midba mid u dhiibayay, nin kasta iyo dowlad kasta iyo cid kasta iyo xukun kasta oo lasoo wareejiyey gobolkan Gada ayaan dar wuxuu u yeeshay dowlad xumo, macnaha iyo nidaam xumo iyo mas'uuliyad la'aan iyo xildhibaanada laga aruursada bas. Intaas unba horta gobolkaani aakhirkiisa isugu soo aruuray. Laakiin maantay xaaladda horta laba meelood baan u tuurayaa. Meel bal haddii wax yaroo damiir ama damac uu jiro dowladda federaalku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war Xasanow, walaalow gacali, gobolkan madaxweyne uta dadka u dhaaratay baad ku jirtaa. Colaadan iyo dhibaatada, maxaan ku idhahdaa, gaarka kuwa walaalow iska dhig. Adaa madaxweyne dalka u ah, dalka adaa madaxweyne ah.
Jaaliyadda Soomaaliyeed baad ka tirsan, gobolkaagii biyaa qaaday. Maxaa jaaliyadda xal uga yaalla halkaas? Jaaliyaddu weli abaabul ma samaysay? Hor orod ma samaysay? Iyo dabad waa se xaaladdu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ku salaamay jaaliyadda. Horta sida aan ka warqabno oo gobolka iyo marka aan wacnay, waxun waa la isku dayey, laakiin awood badan ma jirto oo hadda wax saasoo awood oo hadda la dhihi karo dadka wax lagu samaka bixiyo Ilaahay ma samaka bixin karo, laakiin wax hadda muuqdo oo aan nidhaahno dadka waa lagu samaka bixinayaa ama lagu samasiiyo ima muuqdaan. Laakiin waxaan rabay inaan kugu darsado gobolka Gedo. Sidaan ognahay oo dadka Soomaaliyeed waa qabiil qabiil. 30 iyo dhowrkii sano ugu dambeeyey dadkii madaxda ahaa oo dalkanayka ka soo gelay, dadkii ugu taariikhda dheeraa oo Soomaaliya madaxnimadeeda soo maray, oo hadda madaxweynihii ugu dambeeyey Ilaahay Cabdullaahi Farmaajo, marna soo noqday prime minister Cabdiweli Sheekh, ninka la yidhaahdo Saacid iyo Maxamed Siyaad Barre, waa dadkii ugu aaminsanaa, uguna dhaqanka fiicnaa, uguna akhlaaqda badnaa, uguna waxqabadka fiicnaa baan isleeyahay. Intaba gobolka loo tiriyaa marka akrinta la akrinahayo oo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan marka la leeyahay gobolka loo tiriyaa. Waxa ugu weyn oo idaacadda aniga aan baryahan inta aan ku daba socday waxay ahayd in raggaasi ceeb ma ahan, waxaan ka hadlayna siyaasad ma ahan, waa taageero dadka inay noo istaagaan. Waa nala coddeer yihiin maanta inay noo istaagaan oo deegaankooda ay u istaagaan oo ay abiil noo sameeyaan oo yidhaahdaan waxyaabaha dhibaatada dalka iyo deegaanka haysato inay ka istaagaan. Dalka Soomaaliyana meel kasta oo dhib ka jiro waa laga sugayaa ragga ayada ah. Waa dad marka aad bulshada Soomaaliyeed aad dhex geshid ay yacnaha akhlaaq badanna ku leh, waxqabad fiicanna ku leh, sumcad fiicanna ku leh. Markaad bulshada Soomaaliyeed aad meelaha la isugu taga aad imaadid ama yacnaha waxqabadkooda aad fiirisid, dadka loogu jecel yahay weeye. Marka waxyaabaha yaryarka iyo xagga la iska dhigo, marka madaxweynayaashaas, madaxweynahaas iyo labadaas ra'iisul wasaare waxaan ka codsanaynaa insha Allahu inay noo istaagaan. Waa naga coddeer yihiin, inay abiil ay u sameeyaan dadkaanayto oo u gurbadaan oo gurmadka ay wax ka qaataan.
Oo si publicly usoo istaagaan. Tani ma ahan siyaasad, ma ahan, tan waa gargaar bilaadan.
Waaya, markaa kasoo tagto, marka Gomey, markaa kasoo tagto madaxdaas, maxaad leedahay jaaliyadda guud ahaan Soomaaliyeed iyo kuwa kasoo jeeda gobolkaas weliba adigu aad ka mid tahay? Wax abaabula wax ma samayseen weli, dhiirigelin iyo abaabul iyo albaaba garaac iyo xagee, maxaa laydinka tashadaa?
Wallahi waxbaan isku daydaynay oo insha Allahu waa mana aanan istaagin intaas ayada ah. Dadku waa la hadlaynay. Birmingham joogta anigu waa la hadlay, waan ku iray dhibaatooyinka gobolka ka jira, waa ka hadlay, waa u sheegay, bal waxaa loo istaagaa niri. Leeds waa sidoo kale waa la hadalnay, Londonna waa la hadalnay, laakiin hadda waxa uu noo hartay annagoo shirita aan qabsanno si publicly oo Soomaaliya oo dhan aan ugu bandhigno oo aan nidhaahno arrintan waa naga weyn tahay. Haddee Soomaalida sida lagu yaqaanay wanaageeda waxaa weeye inay isu gurmato. Maanta gurmad buu gobolkaas iyo dadkaas iyo deegaankaas ugu baahan yahay.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Jaaliyadda gobolka Gedo waxaan kugu baaqayaa, walaalayaalow, abaarihii waa adiga ka qayb qaadan jiray. Qaabka abaaraha uga qayb qaadan jirteenna waxay ahayd qaab laisla yaqaano communityga iyo bulshada wadamada kala gedisan ku nool oo intaasoo macnaha yaa ka shaqayn jirtay. Guddiyay lahaayeen, nidaam ay lahaayeen, akoon ay lahaayeen. Walaalayaalow, marka waxaan idinka codsanaya, xaaladda waad aragteen, haddii abaaraha aad gurman jirteen, barwaaqada biyo baxada watana maanta gurmad bay nooga baahan tahay. Marka walaalayaalow, sidaad u gurman jirteen waxay ka laabi maayaan. Please, waxaa idinka baryayaa dadka inaad u gurmataan una tacsiisaan. Dadka wuu baaba'ay, xoolihii baa baaba'ay, noloshu waa ciriiri, meel waxa laga iibsanaya male. Xaaladdu aad iyo aad bay serious u tahay. Waxaan u wadaa sokorta $100 ba ku iibsataa, maraan ma jirto. Marka walaalayaal, xaaladda degdega loogu gurmado dadku waxaa weeye waa eber, waa baaba. Oday baan daawanaya maanta Buur Lubale, war dadka kale nala aasa, haddaan wax kale noo tarin kale dadka nala aasa. Odayda ayaan arkaya isaga laftirkiis. Marka walaalayaal, xaaladda aad bay serious u noqotay. War wax qof waliba waxa jeebkiisa ku jiro maalinka qiyaamaad heli doontaa.
Mahadsan. Aad baa umahadsan Asbar, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waan kaa macelinaa barnaamijka naga meel walba oo jaaliyadda waxaan ka codsanaynaa inay arrintan gurmad degdega u gasho guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hantiilayaasha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed. Waxyaabahan oo kale la iskagama hari jirin. Waxaan rajaynaynaa inay jawaab ka bixin doonaan arrintan ka taagan gobolkaasi Gedo. Webiga Shabeelle laftirkiisu waa sii fatihi doonaa, magaalooyin halis uu gelin doono baa laga shaki qabaa, sida magaalada Beledweyne, magaalada Buulobarde, Jalalaqsi, Jawhar, Balcad, ilaa iyo inta magaalo uu maro gobolka Shabeellaha Hoosa uu ku daro webiga. Dabcan arrintaasi way sii adkaan doontaa. Marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay dadkooda walaalahaada garab istaagaan, gurmadna u sameeyaan. Anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwa, barnaamijka intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo, guul, gurmad, gobonnimo. Share, like, follow, like iyo weliba subscribe-ka waa xaggeena, si dadka kale uu u gaaro barnaamijkan iyo fatahaaddan halista ku haysa gobollo badan oo dalkii ka mid ah. Sidaas iyo nabadgelyo.